Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa waxa ay bilowday in wadooyinka magaaladaasi laga hirgeliyo leerarka iyo calaamadaha hagaya gaadiidka isticmaalaya wadooyinka waaweyn ee magaalada Burco. Qadar Hanad ayaa ka waramaya.
Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa maanta ka bilowday howlgal ay ku taagayso biraha iyo calaamadaha wadooyinka gaadiidka, kuwaasoo ay ku taxday qaar ka mida jidadka gudaha magaalada Burco. Howlgalkan ay ka bilowday dowladda hoose ee degmada Burco magaalada Burco ayaa waxaa horkacaya xogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mida golaha deegaanka degmada Burco. Waxaanay ugu horreynba baaq u direen darawaliinta gaadiidka iyo mulkiilayaasha inay raacaan dariiqyada ay u jeexday dowladda hoose ee degmada Burco, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu taagannahay bartamihii magaalada Burco. Ninkii reer Burco waa garanaya, waa Baarsiiga horteedii. Waxaanu dadweynuhu xaq noogu leeyihiin inaan marka hore wax u sheegno oo ku wacyigelino. Iyagana waxaanu dadweynaha xaq ugu leenahay marka waxaanu ku wacyigelino u sheegno inay sideeda u qaataan, insha Allahu tacaala. Magaalada waynu ka wada shaqaynaynaa. Sidan horeba u sheegay, waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Baalaha iminka tabeelayooyinka ku yaalla ee iminka xildhibaankan aan ka soo shaqeeyey, khayr Allaha siiyo xildhibaan Mubaarig, waa xildhibaan arrimaha bulshada ah. Waxaannu doonaynaa, insha Allahu tacaala, inay baabuurtu intaa aanu u sheegnay boodhka waxa ku qoranna waa garanaysaana, waxa xigaya xadhig iyo ganaax. Idinkula degdegi mayna, laakiin waannu idiin sheegaynaa. Waa wax inoo wada dana magaaladeennii u dana. Horena waxaannu idinku sheegnay Baarsigo. Goobta labaad waxa weeye waa maxadkii Burco, waa laamidii cusbayd ee aannu sannadkan dhammaystirnay bilowgiisii. Waxaannu u sheegaynaa dadweynaha, halkan boodhkan dabadayda ah waxaa ku qoran lama geli karo, lama geli karo. Macnaheedu waxa weeye laamigan xaggaa looma geli karo. Laba af buu leeyahay, kaasaa laga gelayaa, kanna insha Allahu tacaala waa laga soo baxay.
Halkaanu taagannahay waa Baarsiigo weeyaan. Waxaa halka aanu taagannahay, sida uu xogayuu sheegay, waxaad la socoteen in gawaarida lagu maydhi jiray, gaarooda laga bedeli jiray, la dhigi jiray, lagaga seexan jiray. Maanta laga bilaabo bishu tahay 14 waxaanu ka taagnay boodhadh. Halkan waxaa ku taalla boodh ah no parking ama lama dhigan karo. Halkan dabadeedana boodh baa ku yaalla, maadaama dadkeennu aanay calaamaddaa intooda badan aanay garanayn no parking oon qoraal lahayn, calaamad qoraalla oo af Soomaaliya oo ah lama dhigan karo, gaadiidkii dhigtana waa ganaax ayaanu maaragtay ku dhajinnay. Waxaanu idinka codsaynaa inaa nala shaqaysaan dadweynaha haddaad tihiin reer Burco. Gaariga dhigta ama ku maydha ama ganaax ayaanu ku samaynaynaa. Halkanaynu taagannahay iminka oo ah waddadii aanu dhisnay ee ku soo afku haysay meeshii la odhan jiray Balcadda ama Hodheel Caddaani ama halkay ka baxaan bariya galbeed, ayaa waxaanu saaka ku soo kordhinay magaalada inaannu sign boardkii boodharkii samayno, maadaama waddadani ay ahayd wadda in iyo out, waddadani ay ahayd wadda in iyo out. Halkaa iminka aan taaganahay calaamad baa ku taalla. Calaamadda iga dambaysaa waxa weeyaan lama geli karo. Macnaheedu waxa weeyaan xaggaa gaari uma geli karo, gaari ka soo baxa mooye. Xaggan kale, dhinaca kale aan boodhka ku taagnayna, iyadana sidoo kale lama geli karo wey macnuhu.
Waa markii u horreysay ee dowladda hoose ay ka bilowda magaalada Burco howlgalo lagu samaynayo calaamado iyo boodhar kala haga gaadiidka. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, TV-ga Somali Cable, magaalada Burco.